Kacdoon cusub oo loogu magac daray Midnimo ayaa looga dhawaaqay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kacdoonkan ayaa waxaa hogaaminaya xildhibaano hore, culimo, dhalinyaro iyo ganacsato, waxaana goobta lagu shaacinayay soo xaadiray odayaal dhaqameed, ganacsato, siyaasiyiin hore, dhalinyaro iyo haween. Haddaba munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan hore Caashe Cabdalle, waxaana hadalka kaga dambeeyey Sheekh Xasan Dhooye iyo mas'uuliyiintii kale ee goobta lagu casumay, iyaga oo ku dheeraaday ahmiyadda kacdoonkan cusub.
Qof waloo magaca iyo meeqaamku ku fadhiyo meeshan baan ku salaamayaa. Walaalayaal, waad aragtiin boodhkan, waxa weeyaan waa boodh maanta loo baahan yahay, waqtigiisii yimi. Shacabka Soomaaliyeed oo ina sugaaya, qof kasta oo Soomaaliya sugaya, waxa weeye situationska iyo xaaladda maanta Soomaaliya ay marayso. Weligay intaan noolaa maan arkin dadka qabyaaladda, kala furfurka, isku dul noolaanshaha, yacni madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama gobol ha joogaan ama federaal ha joogaan, qof dan Soomaaliyeed ka fikeraya ma aan soo arkin. Waxaan soo arkay dhallinyaradii oo wada hoblesa, waxaan soo arkay caruurtii oo yaacaysa oo baxsanaysa oo magafa guranayo, waxaan soo arkay dadkii oo sii kala fogaanaya, waxaan soo arkay, maxaa la yidhaahdo, dalkeenniyo ama shirkado shisheeye ha noqdaan ama maxaa la yidhaahdo ha noqdaan Alqaacida, la rabo in dalkiiba laynaga qaado. Waxaan arkay security-ga caalamiga ah oo Muqdisho ka shaqaysanaya, madaxda Muqdisho joogtaana aanay ka warqabin.
Walaalihii soo abaabulay oo kacdoon shacab loogu magac daray, halkaana waxaa ku qoran kacdoon midnimo Soomaaliya is xoreeye. Marka waa shir xornimo doon ah oo hadda xor ma nihin miyaa? Maya, xor ma nihinoo halkaas waxaa ku qoran nacaybka iska xoreeya, qabyaaladda iska xoreeya, shisheeye kalkaalka iska xoreeya, siyaasiga xun iska xoreeya. Marka waa laga taxadiray, shisheeyaha iska xoreeya lama oran, laakiin waxa la shisheeye kalkaalka, laanna shisheeyaha dan baa kaala dhaxayn karta, waa wada danaysan kartaan, laakiin shisheeye kalkaalku waa midka iyaga u adeegahaya, laakiin adiga aan waxba ku tarayn, muuqana kaaga eg. Kelmaddan waxaan is iri, waxaa la yidhi nawacdii oo kelmad bal meeshan ku aadan sheeg. Waxaa igu soo dhacday marka meesha aan la'anahay inay tahay ammaanadii oo la dayacay. Maxaa yeelay xilka iyo mas'uuliyaddu waa ammaano.
Waxay tidhaahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Dad badan oo isxilqaamay waa jiraan oo ka dhidhiyaya xaaladda maanta waddanku ku sugan yahay, oo jeclaan lahaa inay arkaan Soomaaliya oo qurux badan oo meeshay mudnayd adduunka ka joogta. Laakiin hadda waxaaban maqlaya, waxaaba laga yaabaa Soomaaliya in lagu cesho transitionalkii dhowr iyo toban sano waxaan ka soo gudubnay in lagu cesho. Waxaasna waxaa keenaya maamul xumo, dhaqan xumo, hunguri xumo, mas'uuliyad daro madaxdii waddanka loo doortay ay wadaan. Marka sidii marka waxaa wax looga qaban lahaa inaysan, siday Maryan sheegtay Caasho, rag iyo dumarba in laysu istaago, loo istaago oo wixii tabar ah oo arrintaas lagu sixi karo loo istaago.
Kamid ah haddii aad soo samaysid wixii hore aad u samayn jirtay, haddii aadan bedelin, wax natiijo ah oo isbedelaya haba yaraatee ma jirto. Anigu intaan arkayay waxaan u malaynayaa waxay ahayd markii siyaasadda Soomaaliya aan ku baraarugay 2007kii, madalaha siyaasadeed ee Soomaalida isugu imaanaysay, shirarka dowladnimada, wax iska bedelay haba yaraatee ma jirto. Waxaa lagu soo ceshaa intii lagu soo celcelin jiray. Dadku waxay yidhaahdeen inta ay oran jireen, siyaasiyiintu waxay sameeyaan inta ay samayn jireen, waxa aynu helnaana waxa weeyaan in aynu ka sii darno. Maanta waqtigan aynu joogno, anigu anoo ka hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed, qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah Waxaa dhimatay gebi ahaanba rajadii uu dalka ka lahaa. Haddaa qof kusoo hadal qaadid Soomaaliya, haddaa kusoo hadal qaadid qofka waxbaynu qabsanaynaa iyo waxbaynu bedelaynaa iyo dalkeena aynu joogno, wuxuu leeyahay survivalkii aan balla ahay, inaan dhintaan ka baqaya, maba noolaan karo. Anoo 25 sano gaaray baa waxaan ku qasbanahay bariiska hooyada iyo aabaha inaan cuno. Wax aan qabsan karo ma jirto. Waddanka waxaa ku dhimanaya rajadaydii. Waxa aan u jeedaana waxa ay tahay in aysan waxba isbedelayn. Adduunyada horumartay ee siyaasadeedu ay horumartay ee dhaqaalaheedu uu horumaray, qofka marka uu 18 sano ka baxo, ka weynaado oo jaamacadda uu gaaro oo jaamacadda uu ka baxo, qofkaasi nolol uu isagu leeyahay buu dhistaa, waxbuu soo kordhiyaa, tiisii buu maareeyaa, reer buu dhistaa. Laakiin maanta waxaa la arkayaa qof Soomaali oo 40 sano gaaray, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, oo aan xataa awoodin inuu jiro.
Ugu dambeyntii, xildhibaan hore Sakariye Maxamuud Xaaji ayaa isna goobta ka hadlay, isagoo sharaxaad dheer ka bixiyey ujeedada kacdoonkan cusub.
Shirkan cinwaankiisu waxa weeye ama taytalkiisu Kacdoon Midnimaa la yidhaahdaa, sida idinkugu qoran warqadaha ee invitationka ah. Kacdoon midnimo muxuu yahay? Maxaanse ku keenay? Kacdoon midnimo waxa weeye kacdoon lagu raadinayo midnimadii Soomaaliyeed oo Ilaahay siiyey, lagu soo celinayo, lagu raadgoobayo, oo dhowr iyo 30 sano ka hor burburtay. Midnimadii waa jirtaa, waa azali, waa wax jira. Oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wadaagaan, laakiin waa la dhaawacay. Waxaa dhaawacay xaalado aan caadi ahayn. Kacdoon baa lagu dumiyey dowladda Soomaaliya 60kii la asaasay. Kacdoon shacab baa lagu dumiyey xaalado awgood, waa soo noqon laada. Kacdoonkii waagaas lagu dumiyey wuxuu keenay kala daadasho, wuxuu keenay aragti la'aan, wuxuu keenay kala qoqob, wuxuu keenay qabyaalad. Waa dhexdaas ahaydoo 25 sano laga soo wareegay yaa shir anugu aan ka ahaa dadka abaabulay ka mid ahaa dowladda Jabuuti lagu qabtay. 25 sano ka hor baa dowlad la dhisay oo la mid ah 30kii sano oo Soomaaliya dowladdii kacaanka iyo dowladdii rayidka ahayd oo 5 sano dhiman. Ilaa haddana ujeeddadii loogu talagalay inay dowladda Soomaaliyeed soo celiso lama hayo. Ujeeddaduna waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay soo celiso. Macquul maaha 25 sano dowlad la'aana iyo 10 sano ka horreysay. Markaa dadka nala midka ah fiirisaan oo burburay, qaar hal sano ka bacdi dowlad rasmi ay noqdeen, qaar 2 sano ay noqdeen, qaar 6 bilood bay noqdeen. Maalan Afghanistan annaga burburkeenna waa ka horreysay. Soviet Union baa burburiyey, Taalibaan baa ku kacday, mujaahidiin Afghanistan niman leeyaha ka horreeyey, waa burburtay. Annaga waxay naga horreysay 10 sano. Haddana waxaa yimid waktigii 2001dii oo argagixisadii wixii la sheegahayey, New York wixii ka dhacay, waa la qabsaday. Marka reer galbeed baa qabsaday. Soviet Union markuu dhammaaday, reer galbeed baa ku xigay. Labadii quwadooda adduunkaa qabsatay. Waa dhoweyd baa inta maaro loo waayey reer galbeedkii 40 dowladood ka badan oo ciidamadooda joogaan oo hay-adahooda khayraadka joogaan, gargaarka joogaan, yaa laga baxay.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jekey, Nairobi.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.